Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 10-ka Diseembar 2022-ka. Waa maalinta 344aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 21 cisho haddii aa la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ahaa guddoomiyihii ururkii Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, hogaamiyihii Faransiiska Napoleon Bonaparte ayaa ka baxay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, isagoo duulaan ku qaaday dalka Suuriya. Maanta oo kale sanadkii 1901-dii, abaalmarintii ugu horeysay ee nabadda ayaa la siiyey aasaasihii hay-adda Laanqeyrta Cas ee lagu magacaabi jiray Jean Henry. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii, ciidamadii Jabaan ayaa duulaan ku qaaday dalka Filibiin, waxaana xilligaasi socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1948-dii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa looga dhawaaqay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Maanta oo kale sanadkii 1996-dii, madaxweynihii xilligaasi ee Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa saxiixay sharci dhigaya dastuur cusub oo dimuquraadi ah. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Cristina Fernandes ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo madaxweyne ka noqota dalka Argentiin, kadib markii ay ku guuleysatay doorashadii madaxweyne ee ka dhacday dalkaasi. Guud ahaana waa idiintaa xubintii maanta oo kale.